Waxay ka dhuunteen waalidkood, waxay ka carareen iskuulladoodii, waxay dib ugu laabteen oo ay u baxsadeen waddankii ay waalidiintood kala soo carareen si ay ugu nabad galaan dalkan Maraykanka. Dhalinyarada ka tagta Maraykanka oo ay ugu badnaayeen kuwa ka tegay gobolka Minnesota ee ku biira ururka Al-Shabaab waxaa tiradooda lagu qiyaasay 20 ilaa 30, waxaana ay badankoodu si dhuumasho ah kaga baxeen dalkan Maraykanka sannadihii 2007-da, 2008-da iyo 2009-ka. In ka badan 10 sano kadib waxay ka soo yaacayaan ururkii ay ku sii cararayeen. Galka Baarista waxaa u suura gashay inuu la xiriiro laba ka tirsan dhalinyarada ka tagtay gobolka Minnesota oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Labadaas xubnood waxay isa soo dhiibeen bishii Sebteembar 2018-ka, waxayna mareen barnaamijkii dhaqan celinta ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee dhowaan ayuunbuu Galka Baaristu ka war helay kasoo bixitaankooda ururka Al-Shabaab. Waxay diideen xubnahan inay Galka Baarista siiyaan waraysi cod ah. Hase yeeshee waxay ii xaqiijiyeen inay dhab ahaan ka soo goosteen ururka Al-Shabaab, ayna doonayaan in caalamku ogaado inay si rasmi ah uga baxeen ururka Al-Shabaab. Mid ka mid a labadaasi dhalinyarada ah waa Axmed Cali Cumar oo mas-uuliyiinta Maraykanku sheegeen inuu ku biiro ururka Al-Shabaab bishii Disembar 2007-da. Axmed ma aha muwaadin Maraykan ah, balse waxa uu dalkan ku leeyahay deganaansho. Bishii Nofembar 2009-ka waxa uu ka mid ahaa shan dhalinyaro ah oo ka tegtay gobolka Minnesota, kuwaasi oo xeerbeegti Maraykan ah ay ku soo oogeen dacwado la xiriira ficilo argagixiso ah. Waxaa lagu eedeeyey shirqool ah inay taageereen urur argagixiso ah. Axmed Cali Cumar waxa uu haatan ka noqday ficiladii argagixisada. Waxa uu ii sheegay in qaabkii ay ku tegeen Soomaaliya iyo sidii ay markii dambe noqotay ay kala duwanaadeen. Waxa uu ii sheegay in sababaha ay uga soo baxeen Al-Shabaab ay ka mid yihiin qaraxyada lala beegsanayo shacabka, dadka la iska dilayo, dadka la tagfiirinayo, dadka la iska xirayo oo aan maxkamad la soo saarayn, iyo hantida dadka oo la iska boobayo, sida uu iigu sheegay sheekadii aan yeelannay. Waxa uu ii sheegay in Al-Shabaab ay ogaadeen inuu ka soo hor jeedo fikirkooda xagjirnimada ee qallafsan, waxayna maleegayeen, ayuu yidhi, inay xiraan. Waxaa sidoo kale uu ii sheegay in sababta ay fikirkooda igu soo bandhigayaan ay tahay in dhibaatadii annaga nagu dhacday aysan ku dhicin dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo aan annagu tusaale u noqonno, oo sida maskaxdooda loo beddelay oo mustaqbalkeenna loogu ciyaaray aan loogu ciyaarin, oo fursadaha ay haystaan ka faa'iidaysta, ayuu igu yidhi Axmed Cali Cumar. Waxaa kale oo aan la hadlay Cabdulqaadir Cali Cabdi oo markii uu ku biiray ururka Al-Shabaab bishii Nofembar 2008-dii ahaa 17 sano jir. Bishii Ogost 2010-ka waxa uu ka mid ahaa shan dhalinyaradii ka tagtay Minnesota oo xeerbeegti ku sugan gobolkaasi ay ku soo oogeen dacwado isugu jira inay shirqoolayeen inay taageero u fidiyaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu ii sheegay Cabdulqaadir Cali Cabdi in muddo aysan ku qanacsanayn ficilada ururka Al-Shabaab. Waxa uu ii sheegay in muddo dheer ay damacsanaayeen inay ka soo tagaan ururka Al-Shabaab, balse duruufuhu ay u saamixi waayeen. Waxa uu ii sheegay oo kale in ficilada dilalka iyo qaraxyada dadka shacabka ee Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa ku kalifay inay soo goostaan. Kama tegi kartid kumana dhex noolaan kartid, ayuu igu yidhi Cabdulqaadir Cali Cabdi. Soo goosashada Axmed Cali Cumar iyo Cabdulqaadir Cali Cabdi waxay saddex ka dhigaysaa ragga ka tegay magaalada Minneapolis ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo kan saddexaadna uu yahay Maxamed Cabdulaahi Miski oo isna ka soo goostay ururka Al-Shabaab bishii Disembar 2015-ka. Galka Baaristu waxa uu soo goosashada xubnahan ka xaqiijiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa xubnahan soo goosashadooda xaqiijiyey xubno hore iyaguna uga soo goostay ururka Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Cumar Maxamed Abo Ayaan oo haatan ku sugan dalka Sweden.
Nimankan waxay kasoo horjeedeen Al-Shabaabka muddo dheer ayay kasoo horjeedeen. Sababahay ugu soo horjeesteen waxa waaye waa dilkii Burhaan Xasan iyo sidii lagula dhaqmay.
Waxaan rabay inaad noo xaqiijiso hadda waad la hadashay Axmed Cali Cumar iyo Cabdiqaadir Cali Cabdi, labadaasi inay yihiin labada wiile ka yimid Minnesota kana soo goosta Shabaab haddana Muqdisho ku sugan. Intaas waad noo xaqiijin kartaa?
Waan ku xaqiijin karaa intaas.
Aqoonna waad u
Aqoon fiicanna waa u leehay raggaasi kasoo goosta, aqoon fiican baan u leehay. Rag waxa waaye ee kasoo horjeeday hogaankii Al-Shabaab ee kasoo horjeeday iyo sida wax u wadeen. Markii aan kasoo tegaya 2013-kii aan kasoo cararaya raggaasi, maxay ahayd, aan kasoo baxsaday Al-Shabaab, waqtiyadaas kahor xataa waa la hadlay, dood xataa waana soo dhex martay. Waxayna ugu weynaa ay meesha u joogeen waxay ahayd in haddii ay soo baxaan ay Muqdisho imaadaan ama meel kale in la qabto oo kabacdina la maxkamadeeyo oo xabsi la geliye ayay ka baqayeen. Sidaas awgeed waxay dhaheen aniga meesheena ayaa ku xukumanaya inaa iska joogto.
Axmed Cali Cumar iyo Cabdulqaadir Cali Cabdi waxay ii sheegeen in ugu yaraan 7 ka mid ah dhallinyaradii ka tagtay Minnesota ay xilligan ku jiraan xabsiyada ururka Al-Shabaab, iyaga oo loo haysto arrimo ay ka mid yihiin inay doonayeen inay soo baxsadaan. Waxaa xubnaha ku jira xabsiyada Al-Shabaab ay ku magacaabeen Khaalid Maxamuud Abshir oo loo yaqaano Cabdalla Khanaas, Cabdulaahi Axmed Faarax oo loo yaqaano Cadaaki ama Xayaakallah, Farxaan Ciise oo loo yaqaano Idris Dulkifle, Mustafa Cali Salaad oo loo yaqaano Zubayr, Cabdisalaam Xuseen Cali oo ku magac dheer Uxud, iyo Cabdifataax Yare iyo Nuur Yare. Cumar Maxamed Abwaayaan waxa uu leeyahay qaar badan oo ka mid ah xubnaha ururka Al-Shabaab ee ka yimid qurbaha ayaa igala soo xiriiray dhulka ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, iyaga oo doonaya inay talo iga weydiiyaan sida ay ku soo bixi karaan.
Runtii way jiraan dad badan oo saaxiibo ah ahaynay oo muddo dheer ku jiray aan naqaanay ilaa 2006dii, 2007dii Soomaaliya dhex joogay, ilaa 2008dii dadkii imaaday oo muhaajiriin u badan oo ka imaadeen maxay ahayd wadamada Yurub, America iyo Afrikadaba, oo mar kasta iweydiiya siday aan aniga igu suurta gashay inaan soo baxo oo kabacdina dalkii aan ka imaado horey ugu soo laabto oo wax dhibaatana igu haynin, oo Swedena sidii u ceyshi jiray ee ugu noolaado, oo ayna dowladda Sweden dhibaateen, dowladda Soomaaliyana dhibaateen. Dad badan baa waxaa dhahay sidee bay suurto ku gashay oo suurto kugu noqotay adiga, ma laga yaabaa inay anagana sidaas oo kale suurto gal noo ahaato? Aniguna waxaa jawaab uma hayn, la'aana kuma arkin dowladda xaggeeda wax program ay u dejisay raggaasi oo ajaanibta ah ee ka imaanaya Yurub iyo Afrikadaba iyo Carabaha, barnaamij ay u dejiyeen oo raggaasi dib ugu celin lahayn ayagoo nabad qaba. Barnaamijkaas markaa arko ayaan dhihi lahay barnaamij noocaas ayaa jire, sida sameeya meeshaas kala xiriira. Laakiinse anigu mar haddaan barnaamijkaas aan waaye wax jawaab maakaasin ilaa hadda.
Su-aasha la isweydiin kara waxay tahay dadkii ideolojiyadan la dhacsanaa markii hore, sidaad sheegtay Yurub iyo Maraykanka iyo meelo kale dibadda ka imanaya, hadda iyagaa soo ordaya, maxay tahay sababtu?
Laana ideolojiyadii sidii ay u haysteen iyo sida ay xarakada ay noqotay ayaa kaasii kala dheeri noqotay. Ayaka waxay u maleeyeen in shareecadii islaamka dib loo soo celinayo oo sidii dowladdii maxay hore oo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu camal la soo celin doona ayay u malaynayeen. Waxay u imaadeen rag oo dhiigga muslimka fududaysanaya oo ku dhahaya laba Turki baa rabnaa inaan dilno, 150 muslim oo shacabka Soomaaliyeed qarxinaya oo intaasoo boqolaal qof oo muslimiin dhiigooda iska daadinaya, ayagoo dhahaya waxaan beegsanaynaa laba qofood, laba ruux ayaan beegsanayna. Labada ruuxba u imaadeen dalkii inay dib u dhisaan oo laamiyadooda dhisayaan, degadahooda dhisayaan. Waxay arkeen marka ina wixii ay waxaan ay jihaad ahayn, waxaan wax kale ay tahay, shaqo kale jirto. Marka dadka badankiisa aqli bay leeyihiin. Ragga muddada dheer joogeen waxa waaye meel ay ka baxaan laayin mooyane waa arkeen wixii ay u imaadeen wax kale inay noqoto.
Xubnahan ka soo goostay ururka Al-Shabaab waxay sidoo kale markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyeen sida uu ku dhintay mid ka mid ah dhallinyaradii ka tagtay Minnesota oo horraantii bishii Juun 2009-ka lagu dilay magaalada Muqdisho. Burhaan Ibraahim Xasan waxa uu Soomaaliya tegey bishii Nofembar 2008-da. Waxa uu xilligaasi isna ahaa 17 sano jir. Waxaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dileen 7 bilood uun kadib markii uu joogay Soomaaliya. Xilligaasi waxaa ehelkiisa loo sheegay inuu doonayay inuu ka baxsado Al-Shabaab, kadibna ay toogteen. Xubnahan xilligan ka soo tegay ururka Al-Shabaab waxay ii sheegeen in Burhaan Ibraahim Xasan uu jiranaa, islamarkaana uu muddo ku taamayey inuu ka soo tago dhulka ay Al-Shabaab ka taliyaan. Hase yeeshee waxay intaas ku dareen in maalinta uu dhimanayo oo ku beegnayd 9-kii bishii Juun 2009-ka, goor maqrib ah, xaafadda Gubta, isagoo ku socda masaajidka uu dilay mid ka mid ah ilaalada sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Waxay xubnahani ii sheegeen in qofka dilay Burhaan Ibraahim Xasan uu ku dooday inuu hormarayey guriga nin madax ah, islamarkaana uu amnigiisa halis geliyey. Waxay ii sheegeen inaan wax maxkamad ah la soo taagin. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen inaysan ka warqabin wax diyo ah oo la siiyey ehelkii Burhaan Ibraahim Xasan. Haddaba waxaan arrintan kala xiriiray ehelka Burhaan Ibraahim Xasan oo ku sugan magaalada Minneapolis. Cabdirasaaq Biixi waxa uu abti u yahay Burhaan Ibraahim Xasan. Waxa uu uga warramay galka baarista waxay ka og yihiin sida uu u dhintay Burhaan.
Walaalow, annaga wiilkayga waxaa lagu maqaalo ah in uusan dagaal ku dhiman, inuu xanuunsanaa.
Nin yarna waa ahaayo aan high schoolkii dhamayn oo 17 jir ah oo afgaaban oo dadkan la khalday ah. Xanuunna waa qabay, xanuunkaasu la joogay. Kabacdina waxaanu maqlnay markuu isagoo guriga banaankiisa in lagu dilay oo ay xarakada dhexdeeda dad shaksiyaad ah ay dileen.
Markii ugu horreysay baan macluumaad ka helaynaa laba ka mida dhalinyaradii ka tagtay Minneapolis oo kasoo goostay ururka Al-Shabaab oo dhahaya annaga maaragtay goobjoog u ahayn wixii ku dhacayna macluumaad fara badan bay ka bixiyeen. Waxay sheegayaan isagoo garab maraya nin kamida hogaamiyaasha xarakada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Kaba ku Tukade in mid kamida ilaaladiisa wiilkiisana ah uu toogtay, sidaa uu ku dhintay. Waxaa kaloo ay sheegayaan in Burhaan Xasan uu jiranaa sida aad sheegtay, niyaddana ay uga jirtay dadka dadna uu la wadaagay inuu doonayey inuu baxo oo uu maarata isku soo daweeyo waddan kale. Ka waran macluumaadka cusub?
Wallahi horta walaalow, markaad waari tahay sida walaashay ay yani ay xanuunkan u taabtay, dhibkan soo gaaray wiilkeedii ugu da'yaraa reerka oo ay jeclayd, waad iska garan kartaa macluumaadka aan helayno waa fara badan yahay. Shaksiyaad kale oo kala duwan baa la sheegayaa, laakiin waxaan u malaynayaa macluumaadka aad hadda nala wadaagtay waa macluumaadka ugu dhow runta.
Marka waxaa kaloo ay ii sheegeen labadan wiil ee soo goostay in markii arrinta laysku qabsaday xarakada dhexdeeda oo maxaan ku idhaahdaa ay la codsaday in maxkamad lasoo taago wiilkii xabadda riday, aan maxkamad lasoo taagin, aabihii oo Kaba ku Tukada ahna uu soo dhex galay oo uu yidhi diyaan ka bixinaya. Wax diyaa may ka bixiyeen?
Waxaa jira wadahadallo ay waagaas reerka qaar ka mid oo aan Maraykan joogin wiilka dadkii ugu dhawaa walaalihiisa ay la xiriireen, wadahadallo ay sheegeen in ay rabaan inay diyo bixiyaan. Reerkuna waa diideen, waxay yidhaahdeen xarakadu waxay qabtaa sharci, sharcigaas oo ah qasaas in lagu dilo qofka dilay, sida ay sharciga ay ku maamusho dalka iyo meelaha ay ka haysato. Marka kaasaa reerkaasi dadkii ugu dhawaa wiilka oo markaa lala xiriiray ay codsadeen, mana ay dhicin.
Qasaastii ma dhicin?
Ma dhicin sida lagu maqaala.
Ninkan hadda macluumaadka cusub sheegayo in wiilkiisa uu ka dambeeyey dilka Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Tukaday, wax xiriira toosa isaga muu ka helay familiga ama qoyska?
Qoyska annaga toosna lama soo xiriirin. Ninku wuxuu leeyahay, wiilku wuxuu lahaa walaalo waaweyn oo carabaha iyo meelaha ku nool. Walaalahaas qaar ka mid ah bay la xiriireen, laakiin anigu ma ogi xiriirkii ugu horreeyey ee xarakadu la samaysay wiilkaas walaalkiisa. Wax ka dambeeyey maana maqal. Taasna waxay ahayd wiilka haddii la dilay oo gacan ka xaqdaran gashay oo idinku waad og tihiin mag iyo waxaas oo laga qaadanaya inaad wiilka qofkii dilay loo qasaaso ama sida aad qabtaan sharciga reerka gacanta loo geliyo.
Cumar Maxamed Abu Ayaan oo isna xilliga uu dhimanayo Burhaan Ibraahim Xasan ku sugnaa magaalada Muqdisho kana tirsanaa ururka Al-Shabaab waxa uu taageerayaa xogta cusub ee dilka Burhaan Ibraahim Xasan ay ka bixiyeen Axmed Cali Cumar iyo Cabdulqaadir Cali Cabdi.
Waxaa dilay nin hoggaan sare ah oo Al-Shabaab hoggaankooda sare u hayo oo kamid ah oo la dhaho Kaba ku Tukada wiilkiisa.
Waa gartay, ninka uu dilay Kaba ku Tukada wiilkiisa waa Burhaan Xasan. See u dhacday arrintu?
Waxay ahayd sida aan maqlay Tawfiiq, xaafad Tawfiiq Yaaqshiid ayay ahayd. Marka maqribnimo markaas camal ayay ahayd. Wuu soo socday, xaafadiisa usoo socday, in Kaba ku Tukaday wiilkiisa ayaa dhex ugu soo baxay oo markaasi wuu isku sheegay ninkan in la dhaho Daauud baa loo yaqaana, Daauud baa la dhaho dhahay raggaa kamid ahay. Laakiinse ninkan markuu hubsaday inuu Daauud la dhaho, xabadda sidaas kula dhufteen. Waxaa ninkaasi igu maqaal ah in uu kasoo horjeestay siday Al-Shabaab wax wado, sidaasna uu dhintay.
Waa gartay. Wax Al-Shabaab maxay ka qaaday ninkii dilay ninka? Maxaa tallaabo oo laga qaaday?
Wax tallaabo ah lagama qaadin, lama qisaasin, diyana lagama qaadin. Taa waxay ku tusinaysaa in Al-Shabaab ay raali ku ahayd dilka ninkaasi, inay ayada dhinac ka maleegeysay oo uuna ku dhiman shil iyo waxaas uuna ku dhiman. Hadduu ku dhiman lahay shil iyo meel oo ku dhintay, meesha oo layskaaga shakiyey, meel ayaga ka talinayeen ay wada joogeen ay ahayd. Ciidan dowladna ma joogin, ciidan kalena ma joogin, qof loogu shaki karo meeshaasina ma ahayn. Qof iska socda xabad la iskaaga dhuftana shaki ma aha, waa la qaban kara qofki, waa la weydii karay. Marka markuu wareysto kabacdiyuu dilay.
Waa garta. Aabihii waa nin sare, waa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukaday. Muxuu ka yidhi isaga arrinta, muxuu ka qabtay?
Wax uu ka qabto male. Asaga waa loogu sareeyaa oo wax kama qaban karo, oo meesha hogaanka sare waxaa haysto, maxay ahayd, Abu Zubeer haystay, Axmed Ina Godane. Ninkaana waxaa lagu yaqaanay ragga uu asaga uu ugu talagalay in la dilo waxba lagama qabto. Marka arrin Al-Shabaab u taalay ahayd, Kaba ku Tukay keliya uma olin.
Al-Shabaabna ma bixin diyo, ninkiina lama qasaasin.
Al-Shabaabna ma bixin diyadii, dhiigiisana waxay ka dhigeen wax iska daafay.
Haddaba in ka badan 10 sano kadib markii uu bilowday qulqulka dhalinyarada qurbaha ee ku biiraysa ururka Al-Shabaab, ha ka tagaan Waqooyiga Ameerika ama dalalka Yurube, sidee ayay tallaabadii ay qaadeen ay u saamaysay bulshada Soomaalida sumcad ahaan iyo amni ahaanba? Cabdiraxmaan Mukhtaar waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota, islamarkaana waxa uu shakhsiyan yaqaanay in badan oo ka mid ah dhalinyaradii ka tagtay gobolka Minnesota ee u safartay Soomaaliya.
Horta dhalinyaradaas 12-ka sano ka hor baxay, arrin waxay ahayd aada u saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxay keentay in fiiro gaar ah loo yeesho bulshadii Soomaaliyeed. Cabsi badan na way soo gashay waalidiintii Soomaaliyeed, sababtoo ah qof ka filanayay dhalinyaro Soomaali ah oo waalidkood ay kasoo carareen dagaaladii qaxi ay la soo mareen, nolol wanaagsanna iyagoo la raadinaya ay la yimaadeen dal shisheeye, wax walbana ay markaas ay siiyeen, in haddana la marin habaabiyo oo dhalinyaradii iyadoo la ogeyn habeen cad ay iska baxaan, qaarkoodna dee sidaad og tahay ay ku dhinteen, kuwana xaaladooda ilaa hadda aad ogtahay waxay ku sugan yihiin. Marka waxyaabaha waxay ahayd wax aada iyo aada loola yaabo oo ilaa hadda xitaa saameynteedi bulshada ay kasoo kaban laadahay.
Waa garta. Maxaa kamida waxyaabaha sida gaarka u saameeyay bulshada?
Waxyaabaha sida gaarka u saameeyey, maadaama dad muslima nahay, Soomaalina aan nahay, dhalinyaradii baxayna ay Soomaali yihiin, fiiro gaara loo yeeshay dadkii. Waxay noqotay in cabsi laga wada baqo bulshadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii, eraboodadii markii la safrayo, masaajidadii xitaa in si gaara loogu fiirsado. Diinta Islaamka waddankan waxaa jira wax la dhaho islamophobia iyo muslim nacayb. Muslim nacaybkii iyo nacaybkii Soomaalida loo qabay waxay noqotay xitaa ninkan hadda madaxweynaha waddankan ka ah, maaragtay, Donald Trump, xitaa inuu gobolkan si gaar ah u yimaado oo farta uu ku fiiqo bulshada Soomaaliyeed, uu dhaho waa argagixiso, waa qaxooti, waa dad maaragtay dhibaato idin gaarsiinaya. Cabsidaas heerkaas eg ayay maaragtay ku reebtay bulshadii Soomaaliyeed.
Hadda ma waxaa la dhihi karaa qulqulkii dhalinyarada, maxaan ku yidhahda, wuu istaagay oo dhalinyaradii kale casir bay ku qaadatay?
Wallahi xaqiiqda markaan kuu sheego, haddaan anagu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta aan nahay, waalidiinta Soomaaliyeed haddaan nahay, dadka dhalinyarada la shaqeeya ama bulshada u adeega aan nahay, saan kuu sheegay, mar walba marxalad ayaa nala soo gudboonaata. Hadday mar noqoto maaragtay ururadan xagjirka ah ee iyagu dhalinyaradii maaragtay dabanaya ama raadinaysa oo lakaca u raadsanaya, ama hadday noqoto kuwan maaragtay falaalka gangiska iyo burcadka ee dhalinyaradii hubkaas iyo maandooriyaasha isku dilayaan siinaya, ama kuwan mindiyaha isku dilaya, saameyn weyn ayay mar walba bulshada Soomaaliyeed qurba joogta ah arrintan ku haysaa, arrimaha la xiriira gaar ahaan dhalinyarada. Marka tan waxay kamid ahayd marka arrimihii ugu saameynta badnaa, ugu dhibka badnaa. Qoys keliya ma ahayd, diinta iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhanna saameysay. Meelihii aan ku cibaadeysan jirnay, aan ku tukan jirnay, masaajidadii laftigooda xitaa khalkhal ku abuurtay dadkii. Ilaa hadda xitaa haddii magacaagu Maxamed ama Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan, xitaa diyaaradihii safarkii xitaa baaritaan gaar ah, wadamo gaar ah qofku markuu safrayo xitaa lasoo maariyo si baaritaan dheer loogu sameeyo, cabsi laga qabo daraaddeed. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenay waa arrimahan la xiriira 12 sano ka hor dhalinyarada baxday iyo marin habaabintaas dhalinyarada la marin habaabinayo noocay doonta ha ahaato.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.